Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadloo aynu u mahad celinaynaa mar kastaba. Maanta waxaa isu keenay wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo martiqaadka dalka Jabuuti. Maxaan ku dhahday, labada dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, martiqaadkana ay leedahay dowladda Jabuuti. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta dhawaaqa kasoo yeedhaya Jabuuti waxyaaba badan oonu sugayna weeyaan. Aanu halkana maanta waxaa isugu kaaga keenay waa farxad iyo rayrayn meel kasta oo Somaliland, daafaha dunida. Waxaad moodaa inay maanta waa cusub u bariyey markii la maqlay dhawaaqa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii uu waaqiga ahayd u sheegay arrimuhu siday u jireen iyo siday yacnihii dee Somaliland ama ahayd ama dee maxaan ku dhahay arrimihii maanta ay yihiin. Aad baan ugu farxsannahay. Anagu kule waxaanu nahay dalka dibadaha, dadka dibadaha jooga, qurba joogta. Anigii Amran aanu dalka Sweden baan deganahay, iyana dalka Ingiriiskay degan tahay. Dad badan oo daafaha dunida ku jooga ayaa intaa nala soo xidhiidhaya. Farxadda, rayraynta waan arkaynaa, YouTubadiiba buuxsamay meel kasta. Waxaad moodaa ilmihii yaree maanta aan maalintaa garanayna maanta inuu waa cusub uu bariyey. Waa anagu waanu fahmaynaa waxaanu dee wax soo aanu la intaa dee wixii markii wax dhaceen dee waxaanu ahayn dad maalintii joogay, laakiin dadaan maalintii joogin waadacan maanta jira iyo waxa ina dul yaalla iyo maxaan ku dhahdaye wixii dee adduunkan maanta ka dhaadhacay ee dagaalkii ama caruur ahayd ama maxaan ku dhahdaye ahayd. Anigu waxaan ahaa qof dhex taagnayd dhaawacii maalintii. Yacni haddaan iminka ka sheekeeyo qeyro badan bay gelaysa. Waxaan ahaa anugu dadkii joogay maalintii meeshii Dabeelweyne ayaanu ku hayn jirnay dhaawacyada. Yacnihii ma hadli karo haddaan iminka taariikhda galisiraa aniga iyo daablo badan oo maanta jooga wadanka, wax dhintayna way leeyihiin oo maalintii shahiiday. Yacni haddaan dib u raaco sidaa Muuse uu ka hadlayo madaxweynuhu, haddaan maanta Israa halkii maalintii la marayay dib ugu noqo, wax laga hadli karo maaha. Adigoon dawo hayn, adigoon haynin, maxaan ku idhahdaye, waxa dareysinood ku dhayda dadka ayaa raabo raabo dhaawaca iyo caruurta iyo meydka iyo dhalinyarada lagugu keenay, waxaad ku dhahaysaana may jirin. Yani mushikaagu kacaya haddaad xasuusatid wixii lasoo maray. Waxaynu ka hadli karna maaha. Madaxweynaha maanta hadlaya isaga oo dhaawaca oo lugtaa jiidaya habeen badhna la dhaafiyey, weli lugtaa uu jiido dhaawac buu ka yahay. Meelo badan baan xasuustaa oo inta halkaaga diyaaradda iyo kaaruhu noogu yimaado aan imise inan oo halkaa ka tegay oo namadeerada wada 87kii ka baxay iskuulka wada ah lagaga tegay meydkooga iyo dhaawacooga. Dhul badan oon garanaya imika weli aan taariikhda la geynin, diyaaradun baynu aragnaa iyo halkan yara sawiradan yara laydin tusayo. Marka madaxweyne aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiirada leh ee taariikhda leh uu uga hadlay. Waa haddii ay wax ku qaadanayaan. Anagu maanta dib dad u noqonaya ma nihin, dad hore u socday baanu nahay, dad isku tashaday baanu nahay, dad madaxweynahoogii kaa yahay baanu nahay. Dadkii imika waktigaa aan dee ogeyn waayahana imika jireena dad lagu karayaba maahaba. Sidaa iyagu u leeyihiin dadkooga Soomaaliya, Somaliland baanu doonaynaa inay waxba ka ogeyn, ayuu dadka iyaguna aanu Soomaaliya u rabin, sababtoo ah dee maba laisma fahmayaba. Dadkii taariikhaan ogaana waabay ka tegeen adduunyada, wax yar baa kasii jooga. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani markaad waxyaabaha xasuusato aad baad uga qiiroonaysaa. Aniga oo weliba ah balekada, anigu dadka waxbaa laysku daraya. Anigu xataa gobolada Sool baan kasoo jeeday, maan garanaynin maalintii halka aan ka qaxay qabiil wuxuu yahay. Waxaan garanayay inaan wadan Hargeysa iyo wadankan aan u dhalanay iyo Somaliland, dee Soomaaliya xataa waqooyi markaa la odhan jiray. Markaanu halkaa tagno waxaanu nahay dadkii markii un ambaberkii un dhaawacii iyo adduunkii la booday un. Maalintan dalka soo galay ayaan kala ogaaday dalku wuxuu yahay. Wallahi inaanan garanay in la kala go-ayo oo maxaan ku dhahday aanan dalku. Inan baa waxay igu tidhi, in yar baan idinka sheekeynaya, inan baa waxay tidhi maalin ba inan u timid, markaasay ku tidhi caruur waxay lahayd markaa Puntland, inantuna halkana u dhalatay. Markaas waxay tihi waxaan ku rayn lahaa bay tidhi xuduudka halkaasoo la iisoo rara bay tiri, in yar la iisoo jaro oon halkan yacnihii aan la mid ahay. Markaasaan kala ogaaday inuu Somaliland Aynu nahay, aynu kala go-annahay wadanka, aynaan shaqa isku lahayn. Qolooyinkan ma shalay hadda wadankeena la deen, yacnihii maa laga hadlay Puntland iyo waxa. Marka waxyaabo badan baad aad xasuusanaysaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, wafdiga meesha tegay wuu mahadsan yahay. Uga biqi mayno, wax badan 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 oon la ogeyn bay ogyihiin. Waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu u hambalyeynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay guusha, nabadgelyana na siiyey. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waan igoo Casho Buraale Axmeda, aad iyo aad baan idin salaamaya.